Xuskana loo qabto maalinta dhimirka adduunka oo ku beegan maanta oo kale waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha caafimaadka iyo shaqogelinta ee arrimaha bulshada iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna madashan waxaa ka hadlay Axmed Cumar oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka wadaniga ee Gaafo oo qeyb ka ahaa abaabulkii iyo wacyigelinta habka fiican ee loola dhaqmo oo bulshada uu soo wajaho xanuunada inta badan saameeya dhimirka. Waxaana uu sheegay inaynu urur ahaana door muhiima ka qaadanayaan daryeelka dadkaasi. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta Somaliland ayaa iyaguna hadaladii ay halkaasi ka jeediyeen ku soo qaatay sida ugu muhiimsan ee looga qeyb qaadan karo daryeelka dadka dhimirka wax ka qaba.
Wasaaradda horumarinta caafimaadku markay aragtay baahidaa weyna jirtaa, waxa ay mental healthka ku dartay ama xanuunada dhimirka ku dartay inay noqoto mid ka mida priority-ga wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaanu iminka ka mid yahay priority-yada ugu horeeya ee ay ka howlgelayso wasaaradda horumarinta caafimaadku. Si taa loo adkeeyo ayaa waxa ay wasaaradda horumarinta caafimaadku ay iyada oo la tashiya la sameynaysa khubro badan oo ay ka mid yihiin khubro badan oo dhinaca mental healthka wasaaradda kala talin doona oo aanu hire garaynay qaybtii mental healthka oo aanu kor u qaadnay, dad aqoon-yahanina aan ku soo kordhinay, qaabkeediina wax ka bedelay, hay-adihii ka shaqaynayay oo runtii aanu coordination iyo xidhiidh wanaagsan u samaynay. Taasi waxay muujinaysaa in sannadaha soo socda iyo mustaqbalka aynu wax weyn ka qabanno dhinaca xanuunada dhimirka.
Wax lagaga qabto. Waxaan si dhow la shaqeynaa xarunta Sahan iyo cisbitaalka Hargeysa qaybta dhimirka. Dadka goobaha lagu hayo, tusaale ahaan xarunta Sahan, adeegyada runtii ka socda waa adeegyo aada u wanaagsan. Oo markaad xarumaha booqato waxaad arkaysaa xaruntii oo ay dadkii xanuunka u yimid goobtaas ay si xora u mushaaxayaan, isla markaana adeegyadii ay u helayaan. Dadkaasi markaa waxay abuurayaan dawo iyo in maankoodii soo noqdo oo caafimaadkii uu u sahlanaado ayaa ay arrintaasi runtii keenaysaa.
Ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa halkaasi ka jeediyey in loo baahan yahay in door muhiima laga qaato daryeelka dadka dhimirka wax ka qaba. Dadaalada kala duwan ee lagu daryeelayay dadka ay saameeyaan xanuunada dhimirka ayaa Somaliland maalinba maalinta ka dambeysa kor loo sii qaadaya. Xafladan oo ay ka hadleen mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale ayaa waxaa lagaga hadlay islamarkaana lagu soo bandhigay barnaamijyo wax lagaga qabanayo dadka la nool xanuunka dhimirka. Ugu dambeyna wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa gebagabadii madashan ka hadlay, waxaana uu sheegay in diiniyan iyo dhaqan ahaan loo baahan yahay in door muhiiba laga qaato sidii loo daryeeli lahaa dadka dhimirka wax ka qaba.
Caafimaadkuna diinteena soo bari aada iyo aad bay u ilaalisay, bal kuliyaadka shanta ah ee diinta usoo degtay ee u timi waxaa ka mid ah xifdul caqli, diintoo la ilaaliyo, naftoo la ilaaliyo, maalkoo la ilaaliyo, caqligoo la ilaaliyo iyo taranka oo la ilaaliyo, macnii laga ilaaliyo xumaanta, zinada wixii maarata la halmaala. Marka caqligii ka mid buu yahay daruuriyaadkii shanta ahaa ee diinta usoo degtay, oo waajib bay nagu tahay in qofka muslimka caqligiisa aynu badbaadino. Sidaa darteed waxaa la xaaraantimeeyey wax kastoo maskaxdiisa doorinaya,